Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaaga, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Si aad ula socoto marxaladaha taagan, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kamarada ka furo barnaamijyadu si aynan kuu seegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saartana, waa kaaga mahadcelinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacag jacayl. Ummad Soomaaliyeed ninka ay hogaamiye u dooratay, ninka dalka maanta hogaaminaya ee aynu dhahnay 4 sano ummadda samata bixinaya, bal arag isagoo xaflad taagan wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu farxay markii la iisoo gudbiyey in canshuurta gobolka Banaadir, gaar ahaan guryaha la kireeyo, ay ka soo baxday lacag gaaraysa." Lacagtii loo sheegayaa, siduu lacagtaas ugu farxay ayuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Adiguna waad la yaabi doontaa, bal ila arag.
Maalin dhaweyta waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. In laga saaro jabhadda SNM ama Somaliland gobolka Sool waxa ay qeyb ka ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo. Ma og tahay dagaalkii Sool ka dhacay sanadkii tegay inuu soo celiyey rajada in Soomaali ay mar kale dib u wada midowdo, islamarkaana loo arko midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaan dul istaagi doonaa hadal uu Garaad Jaamac Garaad Cali Fagaare ka yiri, ummadda Soomaaliyeedna ay dhammaantood ku wada baraarugtay, oo aan mid mid u dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo, marxaladaha guuxa siyaasadda Muqdisho wax badan baynu ka oran doonaa. Kacdoonka siyaasiyiintii Xasan Sheekh ku qabiilka ahaa meesha uu marayo ayaan isweydiin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijkii oo faahfaahsan u diyaar garooba. Taariikhdu waxbay qortaa, wax walba oo taagan indhaha lagama daboola karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacag jacayl. Odagu wax uu ka jecel yahay lacag ma jirto. Dad iyo dal ayaan u dhiibanay meeshii aynu ka arki lahayn madaxweynihii oo arrintaa ku baraarugay, indhaha kala furay. Waxaanu maanta wada arkaynaa, markhaati madoonto ay tahay, in madaxweynihii uu leeyahay: "Waxaan aad ugu farxay." Hadda si kale waxa u taqaanid, waxaan aad iyo aad ugu farxay kow kow markii la ii sheegay in lacagta lagu kireeyo guryaha Muqdisho canshuurta laga qaado ay cadad ahaan ay gaarayso.
Maalin dhaweyta waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay.
Wax laga filayey miya? Marka waxaynu ka filaynay Xasan Sheekh Maxamuud sidaa maaha. Dhibka shacabka caasimadda haysta inuu xitaa ka jawaabo diyaar maaha. Dhibka shacabku ay kaga cabanayaan ku aadan qabuuro la faagayo, shacab la barakicinayo, dhulboob, amnigii faraha ka baxay, shaqo la'aanta, shiidka Muqdisho ka jira, wuxuu leeyahay: "Anigu lacag intaa la eg ayaa iga soo gasha canshuurta kirada guryaha Muqdisho ku yaalla. Canshuurta kirada guryaha Muqdisho ku yaalla intaabaa iga soo gasha." Bal hadalkaas, bal hadalkaa wax ummad ay ka sugaysay hogaamiyahooda ma yahay? Hogaamiye kasta oo dalka soo mara taariikh uu leeyahay, laakiin hogaamiye baahidiisu ay intaa gaarsiisan tahay ee maalinba maalinta ka dambaysa cadadkiisu intaa marayo wax la filayay maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha inaad u ceeb asturtaa fiicnayd. Aniga madaxweynaha shaksigiisa shaqo kuma lihi, shaksi ahaanna uma haysto, laakiin wax alla iyo wixii qarankaa ku saabsan iyo qaladaadka qarankaa laga gelayo inaan sheego waa qayb shaqadayda ka mid ah, waa qayb shaqadayda ka mid ah. Inaan ummadda u faahfaahiyo waa waxaan u wada jeedno oo qayb ka ah shaqooyinka warbaahintu ay leedahay. Annaga waxaan iftiiminayno waa xaqiiqda taagan waayo. Canshuuraan ka hadlaynaa, shacabka canshuurta laga qaadaan iftiiminaynaa, kuwa laga aamusana waa sheegaynaa. Qayladhaanta haddii ugu dambaysay ee taagnayd inuu madaxweynuhu markii uu isku dayey inuu ka aamuso oo maalmo uu yidhaahdo dhagaha iyo afkaan ka furaysanaya, kacdoonkii markuu ballaartay uu is yiri armaa madaxtooyada lagugu soo galaa, ayuu kadib intuu shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: "Dembigii iyo qaladkii waa ka laabtay."
Waa markuu naftiisu u yaabo, waa markuu derbiga tegey, waa markii uu soo taabtay derbiga. Laakiin markii hore kibirka isla weyniga meesha ila maraysa waad ujeedaan. Ganacsatada hala xirxiro, waxaa ku xigay walaalayaalow ii taliya. Marka hore maxay ahayd? Ganacsatada xabsiga hala dhigo, iyaynan badbaadin. Shacabka dhalinyarada mudaharaadaysa hala wada xirxiro, hala dilo. Maantana waxay maraysaa walaalayaalow sidaan u malaynaya maahan, iga raalli ahaada. Marka waxaad ogaataan dib u dhis dal, badbaado shacab, Xasan inaysan meel uga qornayn, in aysan meelna uga qornayn. Sidii lacag loo dhici lahaa, loo boobi lahaa, hanti shacab loo, waa intaa iyo in lamida. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Gobolka Sool dagaalkii ka dhacay sanadkii tegay ee sanad kadib aynu guulahaasi u dabaaldegayno, qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed dhan ay khusaysaa. Dadka qaara waxay ku leeyihiin SSC adiga uma adan dhalane, maad iska daysid, maxaa kaa galay? War midnimada ummadda Soomaaliyeed SSC ay taallaa. War Soomaali meesha isku haysa waa SSC. Ma ogtiin dhulkan SSC Qaatumo waa meesha midnimada ummadda Soomaaliyeedba isku haysa waay. Wallaahi haddaysan Dhulbahante halkaa deganaan lahayn, maanta midnimo ummadda Soomaaliya iska daaya, mar horaa lagu kala tegi lahaa dalkan. Halganka meeshuu ka bilowday, xorriyaddu meesha ay ka bilaabatay, halgankii dagaalkii ciribtirka cadowga guud ee gumaysigii Soomaaliya, maanta meesha lagu celcelinayo kuwa Amxaarada iyo Itoobiyaanka u cararaya, waxaasoo dhan dhulkaasay taallaa. Qof kasta marka kaalin buu ku leeyahay dagaalka Sool, qof walba kaalin buu ku leeyahay dagaalka SSC Qaatumo. Dhiigga aniga i keenay waa dhiigga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhiigka weynna mama jiro, dhiigka weyn ma jiro. Maxaa yeelay inaan wada dhalanno waxaa ka horeeya inaanu Soomaali nahay, inaan isku qabiil nahay waxaa ka horeeya in marka hore aan Soomaali nahay. Marka maanta annagoo Soomaali ah ayaanu wax kasta qaadan karnaa, annagoo Soomaali ah ayaanu wax kasta qabsan karnaa, annagoo Soomaali ah ayaan wax badan fahmi karnaa. Marka midnimada ummadda Soomaaliya halkaasi taallaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali hadal ummadda Soomaaliya soo jiitay oo aad u qiimo badan uu sheegay, waana hadal aan annagoo dhan wada aaminsannahay, shalana aan u wada dagaalamaynay. Waxa weeye in guusha gobolka Sool ay ahayd guul midnimada ummadda Soomaaliyeed qusaysa. Waa sax, waa runtii. Maxaa yeelay midnimada ummadda Soomaaliyeed haddaanan Sool la xurayn, Soomaali maanta ma wada joogi lahayn. Maantana waad ujeedaan meesha la gaarsiiyey kuwii ku qafiifay nacaybka Soomaaliyeed, kuwii ku qafiifay. Maanta Isaaq cid uu Soomaali ka necab yahay ma jiro. Kuwa Muqdisho jooga xitaa danbaa u geysa mooyaane, war wallaahi kan xildhibaanka ah, kan ganacsadaha ah ee maanta Xamar jooga, midkood inaysan daacad ka ahayn. Duruuf haysata ayaa laga yaabaa inuu kuu jiro magaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali baa wada dhalatay inuu kuu jiraa laga yaabaa, laakiin sida dhabta ah kuma faraxsana walaalnimadaada iyo jiritaankaaga. Waana sababtan kuu leeyahay maanta meesha aynu taaganahay waxaynu ku imaanay dhiigga walaalahayn Dhulbahante. Aan u ducayno inta ka dhimatay Dhulbahanta, Allah u naxariista aan wada dhahno. Waa haddaan leenahay abaal, ixtiraam, dad islaamana aan nahay. Ilaahay qofka markii uu abaalkiisa gudo ayuu jecel yahay, oo abaal qofka marka loo galo abaalka gudo Ilaahay waa jecel yahay. Marka annagoo dhan midnimada iyo sharafta Soomaaliyeed meesha ay maanta ka qoyan tahay, ka taagan tahay, waa meesha aan u wada jeednee. Aynu dhammaanteen dhahno midnimada ummadda Soomaaliyeed idinkaa sabab u ahaa maanta in aynu wada joogneen, waad mahadsan tihiin. Garaadkan hadalkaasi waa ku saxan yahay. Wixii kusoo kordha marxaladaha ka taagan dalka Soomaaliya meel kastaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Guuxa siyaasadda magaalada Muqdisho waad ogtihiin, kulamo isdaba jooga ayaa ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii, waxgaradkii, dhalinyaradii, ganacsatadii Hawiye ayaa runta isku sheegaya: war Xasan aan iska qabano, war wallaahi hadduusan indhaha kala furin madaxtooyada lagu gelaya. Markaasuu wuxuu isku dayaa markuu arko kacdoonka Hawiye, markuu arko wuxuu leeyahay qof Murusadaa xil u magacaabo. Hadda waxaan maqlayay nin siyaasi oo qiimo badan oo beesha Murursado u dhashay ayuu xil ku bogsiiyey markuu arkay Hawiye isdiyaarinaya. Waa dabeecad uu yaqaana. Marka markuu arko midnimo Hawiye iyo dadkan Hawiye ee Muqdisho degan oo baraarugaya, markuu arko xiluu ku qabanaya: war Xawaadle xil u magacaabo, war Murursada xil u magacaabo, war Abgaal xil u magacaabo, war waxaan rabaa inaan ka hortago kacdoonkan. Maalin kasta xil magacaabo. Ummadda Soomaaliyeedna way baraarugsan tahay, maalin walbana waa lagugu sii kacayaa. Qof kaa aamusi doona Xasanow ma jiro, mana jiri doono. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan iyo xaalad walba ka jirta dalka Soomaaliya barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.